Waxaa iigu timid islaam baa iigu timid Awdal State. Waxay igu tidhi, islaan Awdal State igu timid, waxay tidhi: "Waxaan ahay Awdal State, annagu Maraykankan joognaa, waxbaan qorqornaa, aniga Cali Baxar iyo hafaahiyo, adiguna halkaasaad ka wadaa wadyaa haa muda haa dadka sidaa ugu sheekay, annaguna qoraalkan qornaabay igu tidhi. Nacalaa iyo wixii waxaasoo kalaa Gadabuursi ku jira, waraaboodusooyinka khaa'insanaa Gadabuursigu. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. إله هذا وين واحدة يا إله wadna aragtaa, yaa ilaah wadna aragtaa moogti, yaa ilaah wadna aragtaa yaa wallaahi billaahi tallaahi wayaab moogti yaa.
Taan wada lahayn baa loo soo noqday. Wareer yoominal ayaan bay waxani iman. Qofka bini'aadamka Wanaagsan ya yoominal ayaan bay iman.
Ka waran. Ka waran.
Haa.
Ka waran saaxiibow.
Way Way nala yaabayaan, waxay ku leeyihiin adigu ma cuqdad baa ku haysaa, sida ya kuwa kale u hadlaan. Hay wallaahi.
Aniga waxaa igaga daraa qolooyinkan Daarood ka sawirada kusoo qoraya "Faahiyo dagaalka gala." Ama qabiil baana faahiyaana, shaksi baana iga yaabiyeen kuwaas, aniga aada iga yaabiyeen moogti. Ya.
Da waxba Nin wax dhiigleba ninkana ku jira.
Wallaahi billaahi tallah. Nacala.
Waa taasun bay ka wadaan, wax kale kama wadaan. Wallaahi bilaahi talaa.
Just.
War qofka bini'aadamka sharci kaama celiya, xoog baa kaa celiya. Wax sharci la yidhaha goormuu adduunka ka baaba'ay?
Waxaa la rabaa eeg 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 eeg, waxaa la rabaa inaadeer inaad mid fahantaan, inaad mid fahantaan. Adduunyada markaad rabta inaad isbedel samayso, military baa lagu bedelaa. Awood military, awood military ayaa waxaa lagu bedelaa. Tusaale, Dhulbahantaha kuu ah, meel kaleba ha tegin. Tusaale, Dhulbahantaha unu soo qaata. Dhulbahantuu qalas bay wax ku bedeleen. Waxay wax ku bedeleen mataqaanaa? Waxa wax lagu bedelay dhalinyartii Dhulbahantaa qoriga loo dhiibay si wax loo bedelo. Gadabuursiga waxaa laga rabaa nimanka Awdal State ah inay dhalinyartooda qoriga u dhiibaan oo dhaqaalaha la bixiyo oo hubka la soo iibsado, oo dhaqaalaha la bixiyo oo rasaasta la soo iibsado, oo hubka la soo iibsado, oo dhalinyarta qoriga loo dhiibo rabaa. Haddaad sidaa fahmi weydaan, dee masaakiin baa anaysan. Anigu waxaan aqaanaa warka cad. Hay, anigu warka cad baan aqaanaa, brother. Anigu hunu hunuuda ma fahmin, moogti haadee.
Afrika qori baa ka shaqeeya, wax alla wax kale oo ka shaqeeya ma jiro. Dadkan inay ogaadaan weeyaan. Waxa weeyaan nina cidna baryo waxba iskuma siiso, cidna wax ayaad leedahay kuu ogolaan mayso ilaa aad sidooda isku qaawiso. Hadduu qofku isqaawiyo, isqaawi. Hadduu marya xidho, xidho. Waa sidaa weeyaan. Afrikada sidaasaa lagaga noolaan karaa, laakiin lagagama noolaado sharci. Wax sharci la yidhaa oo lagu noolaadaa ma jiro. Dadkani waxa weeyaan cishaba kaaga ama midunbaa la ugaadhsan. Waxa weeyaan dadka bini'aadanka ee meel ku noole inay wax iska celiyaan baa habboon, sharaftiisa iyo cisigiisana inuu dhowrto. Laakiin sharci baa iga reebayay iyo maxay buu u shaqayn jiray iyo waxani maaha, waa filin. Hay, hadduu u shaqayn jiray, hal kelmaa lagu haystaa oo laleeyahay waa SNM. SNM iyaad ku sheegtay wax. Waa SNM rag ka daran baa wax ku sheegay oo caayay oo aflagaadeeyey. Maxaa looga gabaday yaga? Qabiil baa looga gabaday, waayo waxaa la ogyahay inaan lagu noolaan karayn oo lasoo qaqabanayo, meesha loogu daadanayo.
War adiga kaaga maxaa daciif ka dhigay? Waxaan daciifka kaaga ka dhigay looma ooyaanka muxuu yahay? Dadku horta inay taa fahmaan baa wanaagsan. Laahi iska daa, wax kastaa laynagu samayn berri ka maalin. Waayo de waa laynagu soo dayay, waa laynagu soo dayay, tagaa xataa laynu yidhi, laag baa laynagu soo saaray. Waxaa la yidhaha laynima baahno madaxtooyada, iskaga baxa. Waa wax soo dhacay bay ahayd. Marka hadalku gacan lagu gacanta iyo ficilka, ficilkaa ka xun lagugu samaynayo. Gacantu waa wax easy ah, laakiin ficilka xun ee lagugu samaynaya ka xun.
Eeg, fiiriya, fiiriya dhalinyaro, dhalinyarta Gadabuursow, fiiriya dhalinyarta Gadabuursiyow, inaad qaabkan u noolaataan rag baa ka shaqeeyey. Aniga Ilaahay baa igu og maanta waxaan nagala hadlayo. Waxaan rabaa inaan aqligiinna aan kolba meel gaadhsiiyo. Arrintan rag baa ka shaqeeya. Arrintan inaad maanta dhalinyarta Gadabuursi maanta inay niyad jab ka muuqato, inay maanta dhalinyarta Gadabuursi kaftami weydo, inay maanta dhalinyarta Gadabuursi dareemaan inaynan ahayn rag laandheerayaala, rag baa ka shaqeeyey. Ragga ka shaqeeyey maaha Isaaq, maaha Daarood, maaha Hawiye, maaha Isaaq, maaha Ciise, waa Gadabuursi rag ah baa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey laba group. Waxaa ka shaqeeya groupka Somalilandta aaminsan ee ka shaqeeya odayaasha iyo groupka Awdal State oo wada socdaa ka shaqeeya. Sabab groupka Awdal State iyo groupka Somalilandta aaminsan ee odayaashii waa isku mid, waa isku mid. Sabab labaduba waxay inaga ilaaliyeen inaad ciidan noqotaan, military. Eg, ummadi goormay jiri kartaa? Ummadi goormay jiri kartaa? Reeri goormuu jiri karaa? Reerku goormuu laandheere noqon karaa? Eeg, waa in su-aashaad isweydiisaan, dhalinyaro. Goormaad jiritaankaagu shaqayn karaa? Listen guys, fahma waxaan nigala hadlayo. Goormaad jiritaankaagu qiimo yeelan karaa, ma taqaanaa? Goormaad noqon kartaa nin laandheeraa oo reer leh? Waa markaad yeelato ciidan. Haddaad ciidan yeelan weydo, ma tihid laandheere, shacab baa tahay. You are a civilian. Af Ingiriiska civilian baa la yidhahdaa. Ma tihid military, ma lihid garab military oo dagaalama ma lihid. Oo muxuu u dagaalamayaa garabka military? Kow, wuxuu u dagaalamayaa diintaada Islaamka ee xaniifka inuu ilaaliyo, af Soomaaligaagu ilaalinaya, dhulkaagu ilaalinaya, birimageydayda dadka la yidhaahda, dadka waaweyn iyo dadka culimada iyo dadka musheekhda iyo dumarka iyo ciyaalku ilaalinaya, birimageydaydaadu ilaalinaya, sharaftaadu ilaalinaya, ciidanku dignitygaagu ilaalinaya. U fiirso, tan iyo maalintii la sameeyey Awdal State ilaa iyo maanta oo aynu joogno 2024-kii, waa 14 sano. Wax Awdal State la yidhaahdo ciidan samaysay mad haysaan oo garab military oo ciidana samaysay? Ilaan maanta waxaad rabtaan soo maaha inaad sharaf ku noolaataan? Maanta waxaad rabtaan soo maaha inaad Soomaali ka dhex muuqataan? Maanta waxaad rabtaan soo maaha inaad maamul yeelataan? Maanta waxaad rabtaan soo maaha inaad karaamo yeelataan? Soo maaha? Waxaasoo dhan waxay nii haya inaad ciidan samaysataan. Si kale waxba kuma noqon kartaan. Anu xaqiiq baan nigala hadlayaa, runtaan ka hadlaya anugu. Anu I'm talking about the trust. Run baad iigu imanay, walaalow. Anu waxaan kale ma fahmo. Anu af Soomaaliga lagu hadla ee kale ma aqaano. War Maraykan baa adduunka ugu awood badan. Waay? Laba arrimood buu, saddex arrimood buu haystaa: dhaqaalihii iyo militarigii iyo sayniskii buu haystaa. Saddexdaa shay buu Maraykanku isku xidhay suu awood u yeesho. Taa fahantaan, guys. Maanta haddaad eegto, maanta waxaa isqabsaday shalay toole oo isku qabsaday Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed. Waa laba jifo oo midna uu yahay Harti, midna uu yahay Isaaq. Maxaa la sameeyey, ma taqaannaa? Markiiba hub baa la dalbaday, hub baa la dalbaday. Markiiba qori baa la doontay oo rasaas baa la doontay oo baasuukaa la darsaday in la soo iibsado oo beekaamkii baa la soo iibsaday oo waxaa la soo iibsaday jiibkii baa la soo iibsaday oo cabdibilihii baa la soo iibsaday oo lacagtii baa la bixiyey. Hub iyo rasaas baa la dalbaday. Waay? Waa la isdilayaa. Maxaa la isku dilayaa? Waa hub. Rag waa isdilaan. Maxaa isku dilaan? Dee hub baa la isku dilaa dee. Adigu markaa tahay markaa Awdal State, maxaa u diiday nimanka Awdal State la yidhahdaa inay ummadda ay runta ku dhaqaajiyaan oo ciidan la sameeyo, hub la iibiyo? Sabab, because waa Somalilander dee. You guys halkanaad iska imanaysaan.
Waxa ma fahansanidin adduunyadu sida u shaqaynaysa. You guys, you don't understand what is going on. War waxaa socda ma fahmi kartaan, waayo aqligaad bisadahaad leedihiin, maadeerayaal. I'm very sorry I disappointed you guys. Anuu kun jeer baan ila hadlay, niga niyad jabay, moogta. I disappointed you guys. Waxaa ma tiidina, brother. I'm very sorry, moogta. Wallaahi, you guys wax jira ma tiidina, walaalayaal. You guys wax jira ma tiidina, brother. You guys wax jira ma tiidina, brother. Nacala aabaheed ku yaal. Alla maxaa nacaskida buursi xinu hayaa aabaheed isto. Fuck it. Nacala billah. Yaa nasiib darro weeyaan. Wallaahi billaahi tallaahi. Big disappointed, moogta. Yeah, I'm very sorry, wallaahi billaahi tallaahi. Dadka soo qabaad ku leedahay, dadka soo qabaad ku leedahay. What the fucking you are talking about? Dadka soo qaba maxay tahay dee? Soo qaba dadka maxay tahay dee? Soo qaba dadku maxay tahay dee? Maxaan u soo qabtaa dadka dee? Noo sheeg. Maxaan u soo qabanaa dad? Anu maxaan u soo qabtaa dad dee? Waan u soo qabanaa qof. Iniima soo qabanaya dee cidna dee. Naga igaba tagaba ordo. Horta iska tega, ma cid baan u casuumay oon u yeedhon telefoon u dirsadoon dhaa kaale qolkayga. Iska tega ordo, horta iska dareer. Keligay baa qolka fadhinayaba. Anu qol baan keligay rabaa, moogta, aan fadhiyo, moogta. Keligay. Nobody uma baahni anugu. Keligay baa qol u baahan, saaxiib. Cid uma baahni, walaa Soomaali, walaa Gadabuursi, walaa bini aadan oo dhan uma baahni. Keligay baa qol fadhinaya. Horta iska tega. Horta iska tega. Horta iska tega. Keligay qol iska fadhinayna, moogta. Aboodka. Dad la bahdilay weeyaan, moogta. Ummad bahdilan. Wallaahi billaahi tallaahi, ummad bahdilan, moogta. Waa ummad ciidan laga ilaaliyey. Waa ummad hub laga ilaaliyey. Waa ummad laga ilaaliyey jabhad inay yeelato, moogta. Yaa. Sidee ummaddu u xoroobi kartaa?